Marka ugu horreysay, magacayga waa Xayir Cali Roble. Waxaan ku dhashay sanadkii 1969-kii degmada Waaberi. Waxaan dugsigaygii qur-aanka iyo dugsigaygii hoose ku soo qaatay isla degmada Waaberi. Waxaan ka mid noqday ubixii degmada Waaberi. Waxaan ahay abwaan Soomaaliyeed, waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed. Waxaan curiyaa heesaha, waxaan sameeyaa laxamada, misna ahaanna waan qaadaa oo kabankana waan tumaa. Intaa fanka uu ka kooban yahay, waxaan malaynayaa in ka mida inaan inta badan ka mid ahay, maadaama aan ahay nin heesaa ah, musishina, laxamiistaha. Haddana xilliyada qaarkood waxaan ahay jilaa, oo bulshadu waxay ugu taqaanaa sheeko la yidhaahdo Maana iyo Muriidi. Haddii aan gudaha sii galo fankayga, asaaskiisa waxaa iska lahaa fanaankii weynaa ee Xasan Aadan Samatar oo macallinkayga ahaa. Inta ugu badanna aan jeclaaday heesihiisa inaan qaado, kana jeclahay kuwa aniga kuwayga ah. Heesaha aniga aan sameeyey waxa aan ugu jeclahay heesta la yidhaahdo Allacana Maxay Baray. Cishaadaynu kulanaad cishqi igu abuurtood caloolyow igelisee. Haddii aan ka gudbo heeskii Allacana Maxay Baray, ereyadii laxankeedaba waxaa iskale aniga Xayir Cali Roblaa, codkana waxaa idin soo gaarsiinaya waa isla aniga Xayir Cali Roblaa. Haddii aan dhinaca iyo waddaniga aan u abbaaro oon dib u laabto, waxaan jeclahay heesuu ku luqayn jiray Allah u naxariistay Muuse Ismaaciil Qalinle, laxankeedana ereyadeedana uu lahaa Axmed Saleebaan Bide, laxankuna uu lahaa Muxudiin Sheekh Muumin Jim, oo aan dib u qaaday heeskaasoo la yidhaahdo Haddii aanan dhulkaygu dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygu dhig kugu fooldhaqin, haddii aanan dhulkaygu gobonimaada soo dhicin, Soomaali kaman dhalan. Wallaahi horta xilligii ugu horreysay oo inaan wax curin karo aan isku arkayay waxay ahayd, horta waa yaraa, anigoo yaraa waxaan sameeyey hees oo aan aad u jeclaa. Waxaa la dhihi jiray Walwaliyo walaacbaa igu waa bariiste, haddii aan ku waayana wanaag sheegan maaye, haa waan walaaco waayadan waa laygu weye, wax kaleeta maahe jacayl bay watee, hoy ma isweheshanaayo ma wadaa jirna. Ahaan ka aan ka soo jeedo waa wada dad fani ah, ma fahmaysaa? Sababtoo ah macnaha Xaliimo Khaliif Magool, Xasan Aadan Samatar, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, Nadiifo Cali Kulane, meesha ay ka soo jeedaan aan ka soo jeedaa. Macnaha xaafaddii fankaan deganahay, waxaan ahay fanaan dhammaystiran.